Allah, waxaan ahayn saddex caruur iyo hooyada iyo aabahay. Markaa inan baa iga weynay, labada kalena way iga yaryaraay, midda kalena way iga yar. Saddex qof baanu ka raali ahaada sheekada bilowga xoogaha ka koobnayn. Adigu hooyada iyo aabahay way kala tageen. Hooyo aaba markay kala tageen, laba wadan bay kasoo kala jeedeen.
Laba wadan mise laba gobol? Maxaa kaa khaldan? Ku soco. Caawa Idil malaa xaajigii waa khaldan. Ku soco, Idil.
Faadumay, waxa iga qaldan ma kuu sheegaa? Waxa iga qaldan sheekaan waday. Sheekadii aan waday, atoorihii iyo halkan yaacaya, meesha dhex yaacayaan arkayba. Marka sheekadii aan soo diyaariyay baan rabaa inaan ka boodo oo mid kale.
Ha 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 ha. Okay, ku soco. Manaan garan geela adhigi lahay.
Haa, atoorihii dhibaatadu geystay oo waxaan arkay na dhex qulqulaya. Marka walaahi tiimadkaatay waa fogaatay, waa fogaaday, maasha Allah. Waan ka booday. Sheeko kaloo aanan diyaar u ahayn baan rabaa inaan galo, insha Allah. Iga raali noqda. Waxaa dhacday marka saddexdaa qof bay hooyada iyo aabaha isukay dhaleen, isu dhaleen.
Way isfure.
Way islaayeena, way kala yaaceen. Hooyana soo haysatay. Marka aabbana wuxuu ku hadhay magaaladuu kasoo jeeday. Atooro waxa weeyaan, walaalo, qofkii wax qasay ee dhibaatada geystay ee maxaan ku dhahdaa?
Jawaabna ku soco.
Maya, wixii baa. Okay. Saxaabta in la qanciyo waan isku dayanaa, insha Allah.
Qof kasta haddii la qanciyo, Idil, waqtigaa dhamaanay moogta. Marka inta committee ku filan, inta fahansan baa ku filan inay fahansiiyaan. Ku soco.
Haye, ila dhura. Marka sheekada waxaa dhacday, hooyo aaba markay kala yaaceen, calafkii waqtigii uu dhammaaday, hooyo waxay soo aaday degaankii kasoo jeeday iyo gobolkii, annagiina wayna soo kaxaystay. Reer abtigay iyo faamilkii baanu ku dhex kornay. Waxaa dhacday marka hooyaday nin kale guursatay. Odaygii kale hooyo guursatay nin danyar u ahaa, hooyadayna agoon iyo rajay ahayd. Nolosha halkaasay qisadayadu ka bilaabanaysaa runtii. Markii hooyo ay guursatay ninkaa kale, caruur yaryar oo isku nuugnuugay markiiba u dhashay. Annagii dhibaatana soo wajahday. Odaygii hooyaday ay guursatay wuxuu yidhi: "Anigu total horta ilmahan maba arki karayo, waayo anigu kuwan aad ii dhashayba caanahooda iyo bariiskooda ma awoodo. Marka waxaan doonayaa hablahan inaad meeshii dadkii dhalay aad siisid."
Adkaad.
Aamiin dhammaanteen qaala caysho. Marka odaygii adeerkay ahaa ee haddana aabbaheena dee Ilaahay uu aabbaha nooga dhigay ayaa annagiina arki waayay. Aabbahayagii labaad wuxuu yidhi: "Haddii aan guriga ilmahan ku arko, ilmahan waa inaad totally xaafadda noo dhaafisaa."
Odaygii wuxuu yidhi: "Anigu kool un baan rabaaye, ma rabaa." Waay.
Mana awoodaba waxbarasho inaan geeyo iska daaye dee, yacni anu kuwa aan dhalay caanahooda iyo bariiskooda ma awoodo, marka ilmahaagan idhaafi. Hooyaday isku nuugnuug bay dhashay. Isla markiiba waxay isku xijisay afar isku nuugoo isku maqada ah oo mid walba markuu, maxaan ku dhahdaa, afartanka heesaa uga baxday, midka kale hooyo ay, maxaan ku dhahdaa, uurkiisa yeelanaysa. Annagii baa caawinayna asagii.
Uma oolin.
Waxaa dhacday TV xitaa ma lihin guriga, guryaha hortiisaana wax ku karsanaa.
Waay.
TVna maba gadan karnaba. Odaygu marka waa kuuli weeyaan, kuuliga dadkan guryaha marka la dhisayo dhagaxa iyo waxaa maaragtay jebiya ee qaadqaada ee geegeeya. Kuuliga waad garanaysaan baan u malayn.
Aha.
Idilay waxay ka wadaa TV-ga ase intuu qaybta carruurta ka garaacayo filinay ku maaragoobaan.
Aada weyn.
Haa, marka aabaha qaybta carruurta hooyo ka tumaya, ha ka tumay, ku soco, ka tun dhareer.
TVgii runtaa baan u maleeyaa.
Ku soco.
Waxaa dhacday sidiiba hooyo marka ay ku qaracantay, annagii nama caydhin karto. Aabaheed iyo hooyadeed iyadoo yar bayba dhinteen oo hooyo agoon iyo rajay ahayd. Walaalaheed baadiye iska joogaan oo wax dee magaaladii tuulada yar aan deganahay wax habaryarahay oo dee faamilka dhow ah oo degan malaha. Annagii aabahay iyo faamilkaygii meelay kala xidhiidha mama taqaanaba.
Dhacday inay annagii xaafadihii magaalada dadkii ay isgargaranayaan ay noo kala dhiidhiibto, ay dhahdo haysta, yacni haydin caawisa. Aniga waxay ii dhiibtay marka horta wiilka waxay u dirtay baadiye, walaalkeed oo baadiye degan bay tiri, walaalow ii hay, maxaan ku dhahday, adigana dee xoolihii waxaa ku ilaaliyo. Gabadh walaashaya ayadana waxay usii dhiibtay magaalo naga fog, islaan eedadeeda degan bay tiri, waan ilmo dhalin bay tiri, ha ku caawiso. Anigii baa soo hadhay. Anigii hooyada igama maaranto, ilmo yaryar bay haysataa. Waxaa dhacday marka inay marna ay dhahdo maalinkii ii soo dir, inta kalena waxay ii dhiibtay maamo dariskeeda ah, aadna aan noogu dhaweyn, laakiin ay hooyaday saaxiib ahaayeenoo ayadu maamadaasi maamo ganacsataa bay ahayd, xoolaha iyo waxyaalahaasay gadan jirtay. Faadumay, dadka maaragtay xoolaha iyo adhiga iyo waxyaalaha ka ganacsaday ahayd. Waxay ahayd maamo weyn oo weligeed guursan, meerad bay lahayd, meel lagu qayilay lahayd. Waxaa la dhihi jiray marka dadku way xaman jireen, ilmo madho, yacni dadkan iska maxaan ku dhahday, way tumataa baa la dhihi jiray.
Acuudu billaah min shaytaani rajiim.
Maamada marka hooyaday mar walba way dhaqaalayn jirtay, lacag bay siin jirtay. Waxay dhihi jirtay xoolahan marka dadka reer miyiga markay ka adeegtaan ama shaaha ka cabaan ama qaadka ka gataan, waxyaalahaas maaragtay ayay waxay u qaadan jirtay xoolo adhi, adhigaa loo keeni jiray. Marka waxay dhihi jirtay, inantaada lacag baan ku siinayaa bishii, xoolaha ha ii raacdo. Aniga hooyaday lacag yar bay bishii siin jirtay, raashinkii waxyaalahaasay siin jirtay. Xoolahaasaan maxaan ku dhahday, magaalada tuulo yar bay ahayd meeshaan deganayn, tuulada miyigeeda, buuraha tuulada u dhadhow baan xoolaha u raaci jiray aroortii marka waagu beryo. Casarkii baan imaadaa. Casarkii markaan imaado hooyaday baan yara caawiyaa, ilmahan dhar ugu soo dhaqdhaqaa. Intuusan guriga imaanin odayga waan kasoo carari jiray, marka iyadaan la seexan jiray. Hooyaday wuxuu ku yidhi odaygii, total haddaan ilmo aad dhashay aan gurigan ku arko, waad furan tahay, waadna ii dhaafaysaa, ilmahaygana waad iiga tegaysaa, gurigana waad ii dhaafaysaa.
Halkaa markay marayso, hablow, carruurtaadii hore iyo kuwa dambe kuweeba daadin lahayd? Waay, ku soco.
Adigu waxaa dhacday hooyaday markuu soo galo ama hadalkiisa la maqlo xaafadda halkaasoo kale kasoo socdo, way qarin jirtay meel luuqa ama maxaan ku dhahday foostooyin baa guriga noo yaalyaala, biyaha iyo aan ku shubano, oo macnihii qof yar uu dhex geli karo, meelahaas igu gembin jirtay ama maxaan ku dhahday baaf iyo waxbay dhar iyo waxbay kor saari jirtay. Gudaha qolkiisa markuu galay dhihi jirtay, carar u tag maamadii.
Haye, soo kuku yiri waad furan tahay ba haddii carruurtaada guriga yimaadaan wayba furan tahay ba islaanta maxay kuwa koo qaba waay.
Adigu wuxuu dhihi jiray kolley hooyaday mar walba wuu u gacan qaadi jiray, mar walba wuu dili jiray hooyaday. Annaka intii ayna haysatana dhib badan iyo dayac badan markay isaga guursanaysay nala soo martay. Waxaan garanayaa anoo yar inaan maxaan ku dhahdaye meelo buushashahood dumay oo guryaha laga guuray, yacni kudaafada ahaan ah, maqbaarad meelo yaryar oo maqbaarada tuulada ku yaalay hooyaday nala deganaan jirtay. Marka ninkanaaba hooyo guri maxaan ku dhahday dejiyey hooyo. Markaa sidaasay saddexdayadii noo kala caydhisay. Haddii aan macnihii aan ilmahayga u go'i lahaana, waxay leedahay ma haysto meelaan kula noolaado iyo meelaan geeyo. Aduu ma garanayo siday xaaladdu ahayd, laakiin hooyaday waxay go'aansatay inay labadii kalena dadkaa kala siiso. Anigaasaa ugu dhowaa, aniguna islaantaasaan xoolaha u raaci jiray. In muddo ah markaan islaantii sidii xoolihii ugu raaraaci jiray, habeenkiina ayada la seexan jiray, mar hooyo u imaan jiray, aroortii oo kale aan cacaawin jiray. Marka odaygu baxo shaqo iyo aado, dharkii waxyaalaha aan ka dhaqi jiray. Hooyo waa umul. Adigu waqtiba waqtiguu isgurayay, Faadumay, ilaa hal sano islaanta maamada waan caawin jiray oo xoolahaasaa u celcelin jiray. Marka meelahaas markuu igu arko odaygu anigoo maraya, hadduu igu arko wuxuu dhihi jiray, oo magaalada dhex joogtaa, gurigayga haddaad isku timaadid iska jiryare. Odaygii caruurta walaalahay dhalay baa sidaa ay dhahaya.
Hooyo odaygeedii.
Hooyada haa, hooyo ma garanayo hooyadaa waxay dadkiinii iyo aabihiin iyo dadkiini waxaan u malaynayaa waxaa laa tihiin dad ma lihidin miya?
Waxay idiin sii waday dadkiini ma garanayo, laakiin anu gurigayga iyo carruurtayda culayskiina nama hayn karo, gurigayga inaad timaadaana ma rabo. Waxaa dhacay sidii sidaan ugu jirnay oo nolosha ugu jirnay, ayaantii dambe waxaa dhacday hooyaday odaygii bay isku dhaceen. Odaygii si xun buu u dilay, wuu garaacay hooyaday. Subax baan maqlay islaantii aan la joogay oo sii cararaysa xagga gurigayga, waan ka daba cararay. Waxaan u tegay hooyaday oo, maxaan ku dhahdaa, wejigii oo dhan uu wada yahay oo uu madaxii ka garaacay.
Bira ku garaacday ma masba waay.
Dadkii tuuladii oo dhan baa isku soo yaacay. Hooyaday waa laga qabtay odaygii. Hooyo markaa waxay go'aansatay inay dhakhtar baa la yiri, dadkii dariskii wixii baa lacag isugu soo ururay, isugu soo ururiyey. Waxaa lagu yiri dhakhtar aad isa soo baadh madaxan, dee kolley jugtan badan iyo waxaan jug baa kaga taalo. Hooyada meesha tuulo yar bay ahayd markaa, dhakhtar weyn may lahayn.
Waay.
Waxaa dhacay lacagtii baa hooyo loo soo ururiyey, hooyo gaari baa la saaray. Magaaladii ay eedadeed joogtay ee inanta yartaaye, maxaan ku dhahdaayey, walaashay kalena ay la joogtay ayay hooyo aaday.
Waay.
Waxaa dhacday, Faadimoy, hadda sheekadu halkan ay ka adkaanaysaa, in islaantii markay ogaatay hooyaday inay tagtay, cid ehelkayga iga daba, maxaan ku dhahday, iga daba imaanaysa ayna magaaladii joogin. Waxaa dhacday gedi jirtay tuulada dhan maamadaasaa khamriga ka gedi jirtay, khamriga Itoobiya uga imaan jiray.
Yaa khamri ah.
Marka maamadaas waxaa la yiri maamo yacni Itoobiya dhulkaasay joogi jirtay, afaf badan, luuqado badan bay ku hadashaa. Maamo yacni gebigeeduba gaangistaradaho waxaa weligeedba kusoo shaqaysan jirtay noloshan bay ahayd, oo khamriga iyo waxyaalaha katarbaanka iyo waxyaalahaasay dhoofin jirtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maamada waxaa dhacday inay markiibay bilowday dhibaatadii ugu weyneyd halkaasay igaga bilaabatay. Hooyaday markay meeshii ka fogaatay, dee ninkii hooyaday walaalahay hayena uusan arki karinba, tuuladiina wax iga naxaya oo ii yimaado isoo raadiya uusa jirin. Markaas waxay bilowday marka inay nimankii meesha yimaaday ee ay khamrigii iyo daraagiska ka gedi jirtay inay anigiina iga gado.
Yaa.
Markaasay bilowday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waxaa dhacday inay, maxaan ku dhahday, habeenba qolba i geysaa, qolka iyadu qol jiif oo meel ugu xidhnaa oo naagaha ay keeni jirtay bay geysaa marba. Qaar baa, maxaan ku dhahday, nimanka markay meesha igu yimaadaan dhahaa, wana waxaan waa ilmo yare, maxaan ku idhahdaaye, ookiyaalo ma laho, waxba ma lahane, naga daa ee naaga caadiya noo keen. Qaar baa, maxaan ku dhahdaayey, adigu habeenba sibay wax u dhacaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu gargaar dadkeena. Yaa.
Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah.
Imise jir baa tahay markaa iyadii le?
Waxaa markaa 13 sano oo weliba dee silic iyo saxariir ku kortay baana. Adu waxaa dhacday waagii dambe waxay samaysay inay, maxaan ku dhahdaayey, adhigii iyo wixii ay markii hore ii dirsan jirtay adeegii ay iga joojiso, ay, maxaan ku dhahdaa, nin iyo shaqaale ay u qabsato, ay anigii, maxaan ku dhahday, dhahdo qubayso, isdiyaari, gurigaa waxaan uga qabta mooyaane, ay dhahdo nimankan u adeeg, waxaanay cabayaan usoo diyaari, dhalooyinka ugu shushub, koobab u diyaari, waxyaalo noocaasa. Dee meeshii meheradeedii gudaha ku taalay inaan uga shaqeeyo.
Ma khamriga u shushubaysaa markaa?
Haa.
Haye, waa dembi. Haye.
Meeshan waxaan anigu de waxay yihiin, Cabdiqaadir, oo ma garanayo meelaan aadana maba garanayo. Marka iyadu waxay leedahay, yacni dadkan u adeeg gacan yar ahaan maanta dhan u adeeg, shiishada hadday cabayaan waxyaalahan ay ku cabayaan usoo diyaari, shaaha qayilaada usoo kari, marba maalin walba labis bay ii keentaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxay igu dhahdaa marka Sharaab badan cab, cunto badan cab, waad qalalan tahay, inaad kala baxdid weeyaan. Maanta dhan cuntay ugu daldashaa, maanta dhan sharaab bay isiisaa, maanta dhan. Markaase waxay leedahay nimanka, waxay ku leedahay, iminkaasoo naagu may soo ekaan. Naagta yartaa waxaan doonayaa inaan, maxaan ku dhahdaayey, lacagtii aan ku taajiri lahay oo adduunka dhan aan ku qabsan lahaa aan ka helo.
Hey, gabadhaa ma la sii joogi lahaydeen, hablow? Gabadhaas ma la sii joogi lahaydeen? Waa la sii joogi lahaa, waa oohinta, lama sii joogin, waa qosolka. Balaa hala joogto. Hey.
Sidii bay, Cabdiqaadir, maalinba, maxaan ku dhahdaye, qof cusub, maalinba, maxaan ku dhahdaye, qofba ii keentaa, maalinba weji horle, maalinba meel bay i gelisaa. Adigu noloshii aad bayan u dhibsaday runtii. Waxaa dhacday adigu inaan sanado kusii jiray, sanad, yacni sanad dambe aan sii joogay maamadii, oo qaar nimanka markay ii keenta ay dhahaan, waxan waa ilmo yar, walaal naga daayo, qof caadiya noo keen. Qaaradee, maxaan ku dhahday, ay iska kay dhibaateeyaan. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamameyn baa waxaa, maxaan ku dhahday, nin yar weyn oo markaa magaalada ku cusub oo aan isiri dee wadan kale ama qurbaha iyo meelahaas ka imaaday baa meeshii imaaday. Markuu yimaaday bay tiri, waxaan ku hayaa gabadh yar oo caafimaad qabto oo waa gabadhayda. Lacag adigu way la gorgortantaa, dadka lacagtay rabtay ka qaadataa intay rabto, heshiis bay la gashaa. Anigu cidaan u sheegta ma garanayo. Ninkii baa marka habeenkii dambe ii yimaaday, wuxuu igu yiri, abti, gabadh yar baa tahay, maxaa shaqadan ku baray? Ilmo yar baa tahay. Waan ooyay, waxaan ku yiri, anigu shaqadan ma aqaani, islaantan hooyaday baa ii keentay, hooyaday inaan caawiya iigu keentay, laakiin ayadu iyadaa shaqadan ii dirsatay, mana aqaani. Waan iska ooyay marka. Ninkii marka wuxuu igu yiri, anigu waxba kuma yeelayo, koolna kaama rabo. Wuu labistay, labiskiisi iyo dharkiisii uu xidhay, waana ku badbaadinayaa buu igu yiri, meeshana waan kaa saaraya.
Maasha Allah, war maasha Allah soo qora, maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaahu ku badbaadiyaa. Haya.
Wuu baxay, wuxuu igu yiri, waan ku kaxaynaya, waan kaa kaxaynaya, islaantan dadkiini meel kuguma sheegaan soo maaha? Haa, waan kaa kaxayn, inaan kaa kaxeeyo soo ma rabtid? Waa iga kaxee baan ku yidhi. Haa, waan rabaa. Anigii farxad gariir, hal mar meeshan yaa kaa saaraan isle, waayo dee meelaan u dhaqaaqo ma garanayo. Waxaa dhacday sidiiba uu igu yiri, berri gala markay tahay baan kuu imaanayaa, waxaana, maxaan ku dhahday, anaa dhahaya alaab baan u dirsanaya, alaabayna maamadu hayn baan kuu dirsanaya. Markaan kuu dirsado, halkaa iyo luuqa iyo luuqa ka bax, gaadhiga halkaa taagan baad u tegaysaa ood raacaysaa, anna waan kaa daba imaanaya.
Ilaahayo nin wanaagsan uu noqdaa, aamiin dhaha. Waa cabsi cabsi wallah. Haye.
Waxaa dhacday xilligii maqribkii markay ahayd buu ku yiri, walaalay, maxaan ku dhahday, haweenanta yarayde habeenkii lacagteedii wuu siiyey. Horta waan idiin soo sheeka dhaafay, waxay ku hesheen wuu siiyey, wuuna iga tegey, waxba imuu yeelin. Cabaar buu ii sheekeeyey, wuxuu igu yiri, waad ka baxaysaa, ilmo yar baa tahay, way kaa faa'iidaysanaysaa, laakiin anaa kaa saaraya, ballan weeyaan. Meeshii wuxuu ku yiri, alaab baan u dirsanaya, waxaan rabaa dukaan hebel inay, maxaan ku dhahday, gabadhaa joogta ayaan alaab u dhiibtay, baasboor waxbay ii haysaa, marka inay iiga soo qaadaan rabaa. Adeer, dukaanka noocaasa gabadha joogta alaabta ii taala, boorsada iyo alaabta taala iiga soo qaad. Meeshii baan orday aniguna, luuqii uu hameenkii hore ii sheegay igu yiri markaan kula hadla luuqa ka bax baan ka baxay. Gaari meeshii taagan baan anaga istaagay, gaarigii daaqadaa la furay, soo gal baa laygu yidhi. Gaarigii baan fuulay, cabaar baan ku jiray.
Cabaar hal mar 1800 baa ku joogtaa, dadka u daadinayaa. Laagtii baryahan waa ilowdeen shaashadii, war shaashada garaaca oo sheegtana hal mar 1000 gaadhsiiya. Bal sheekadu meeshii ugu macaanadii maraysaa, ma raba inaan naga jarjaro hadda. Shakiiro uu tuura aan soo qabto. Hal mar shaashada garaaca, inoo sheegareeya sheerta. Bal horta hal mar 1000 gaadhsiiya dhammaantiin, sheegareeya sidaa u dhantiin. Raxmaa sheegaraysay, Xabshaa sheegaraysay, yaa kale sheegareeyey, Farxiyaa sheegaraysay, Asmaa sheegaraysay, Qumar Qamarey miya umane Idil. Okay, ku soco Idile.
Waxaa dhacday marka sidii ayaa, maxaan ku dhahdaay, uun gaarigii aan ku fuulay.
Waan tagnay adigu tuuladii yarta ahayd waan ka baxnay. Geeskeeda markaan maraynay ninkii baa naga daba yimaaday. Wuu soo fuulay asagana, waan baxnay. Marka waan dhaqaajinay, waan sii soconay, magaalo kalean tagnay tuulo ah. Meeshii markaan tagnay habeenkii oo dhan baan sii soconay. Subaxdii markay ahayd baanu meel tuulo oo kale tagnay, waan deganay. Meel makhaayad uu geeyey, cuntaa laysoo siiyey. Maxaan ku dhahdaye, meel aan kusoo qubaysta xaafadaa lay geeyey, soo maydhi igu yiri, soo labiso. Gaariga haddana shidaal bay ku shubteen, waan baxnay. Maalinkii oo dhan baan sii soconay, haddana habeenkii baan sii soconay, magaalo kalean tagnay, Cabdiqaadiro.
Engineer Sayid, thank you, aad u mahadsan tahay inta subscribe-ka inoo saaraysa. Dad badan oo ka dhacay. Haye.
Waxaa dhacday markaanu meeshii magaalada ahayd tagnay, meel hoteelahuna geeyey, qol buu i geeyey aniga. Qolkii aan cabbaar deganayn, adigu muddo 2 wiig ah ayaan qolkii deganaa. 2 wiig kadib ayaa qolkii waxaa la keenay laba gabdhood oo kale. Aniga labadii gabdhood baa qolkii laygu keenay. Marka qolkii gabdhihii kale laygu keenay, gabdho yaryar bay ahaayeen oo adigu iga sii yaryar. Gabdhihii baan wareystay, waxaan ku yidhi, "Xagee laydinka keenay?" baan ku yidhi idinka. Gabdhihii waxay dhaheen marka, "Anagu ma garanayno, anagoo xaafadeeni joognaa." Maxaan ku dhahdaye, aniga waxay tiri, "Anoo subax xaafadayadii hor jooga ayaa, maxaan ku dhahdaye, nimana soo qabteen, mana garanayo meelay ii wadaan, waxay ii yihiinna ma garanayo."
Adkaatayey, ninkuwa habluu sii iibiyaaba. Idil waa la iibsaday, marka waa la khiyaameeyey, saan u fahmay. Haye.
Adigu gabdhihii yaryaraa iyaguna way isku ooyayaan. Anigu koley waan usoo bareeray, ninkana anigaa soo raacay oo markii hore cabsi ima haynin. Wuxuuna igu yiri, "Adeer, waxaan kuu geynayaa gabar walaashaya oo meel heblo joogta, wadan hebel joogtaan ku geynayaa, waxbarashaan kugu darayaa, noloshaada dhan baan bedelayaa," buu igu yidhi markii hore. Laakiin markii gabdhihii yaryaraa la ii keenay oo aniga laba gab saddex kale aan meesha kusoo noqonay oo hablihii isku ooyayaan oo leeyihiin, midna waxay tiri, "Gurigayagii anoo subax hor socda oo malcaamad dugsi usoo baxay bay nimankani gaari igu soo qaateen, mana garanaya meesha la ii wado." Midda kalena waxay tiri, "Meel cusbitaal anoo jooga oo gabadh walaashay xanuunsan la jooga ayaa, maxaan ku dhahday, kursi anoo ku fadhiyaa ninka nin isoo ag fadhiistay. Markii asagoo kursigii ag fadhiyaa iigu dambeysay, si aan noqday ma garanayo. Meeshan ayadoo lay keenay baan na ka war helay."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay wallah. Haye.
Waxaa dhacday marka markii baan anigii markii hablo yaryaraayo dee mid walba ay leedahay, "Anigoo is ogeyn baa halkan lay keenay, waan cabsaday, waxaan isiri dee dhibaataad ka soo carartay, laakiin show dhibaato kalaad u gashay." Marka anigu waxaan ku idhi, "Waxba ha welwelinaan," ku idhi. Aadna runtii uma sii cabsan, waayo dee dhibtaan ku jiray baaba aniga ninkan waxaaban u arkayaba dee nasteexa inay ii tahay, waayo ilaa intuu isoo kaxeeyey marba waxbuu ii gadayey, marba meel buu i gelinayay, maqaayad buu i geenayay, marba cuntaa lay siinayay, madaxaa la ii salaaxayay. Isma lahayn dee waxaan ku idhi, "Ninkani hay'ad buu u shaqeeyaa, meel waxbarashuu ina geynayaa, waxaa laga yaabaa noloshiina inuu bedelo, marka waxba dhib ha u arkina." Anigii baaba hablo yaryaraa waaninayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idile badbaad ku jirtaa, baxso. Haye.
Waxaa dhacday sidii baan maxaan ku dhahdaayey aanu ayaan ugu jirnay, haddana wiig kaleaan meesha kusii jirnay. Wiig kadib subaxdii dambe ayaa, maxaan ku dhahdaayey, ay noo imaadeen, sawiraana laga qaaday. Sawiradii markiina laga qaaday way baxeen, meesha baana lagu xiray. Habeenkii maqribkii markay ahayd, aduu maqribna may ahayna dee xilli dambe ay tahay, ayaa, maxaan ku dhahdaayey, wax baasabooro iyo waxaa naloo keenay iyo dee nimankii wixii oo socdaa noo imaaday. Marka kiniini baa nala liqsiiyey, daawadan liqaana lagu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Kiniinigii markii nala liqsiiyey sidii wax hurdo hurdaa noqono.
Haye. Samuuradda adkaatay bes ka dhiga. Sheekadu meeshii ugu waalayd bay maraysaa. Adkaatay waxaan ahayn laguma soo qori karo. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markiiba yacni dad marna toosayo indhaha kala qaadaya, marna aan Yacni hurdo ku jiro, qarow qarow ku jira ayaan gebigeygiiba noqonay. Waana lasoo kaxeeyey, gaari in nala saaray waan garanaynaa. Gaarigii markii nalaga dejinaya, haddana qof hurdo adigu laga kiciyey oo qarwaya camal indhaha kala qaada isleenahay, laakiin ma kala qaadi karno. Adigu ugu dambeyn annagoo magaalo kale nala keenay baan ka war helna oon caadi usoo kacna. Guri baa nala geeyey, meel waxaana lagu xareeyey, guri baana lagu xareeyey, qol baa nala geeyey saddexdayadii, haddana hal qol baana lagu xareeyey. Waxaa dhacday habeen iyo maalin iyo maalin kalean meesha joognay oo intaa waa naloo imaanay, cuntaa nala siinaya, qubaystaa nalagu yiri, waxbarashaa laydin geynayaa, iskuul baa laydinku xareynayaa, ha cabsanina, waxyaala noocaasu isagii baa noo imaanaya oo nagu dhahay. Cabdiqaadir oo markaan 3 beri gurigii ku jirnay uu saddexdaa beri wuu noo imaanayay. Saddexdaa beri kadib ninkii maanan arkin.
Haye. Rag kale u ka iibiyey. Anugu ninkaas waxaan aaminsanay hablihii wuu iibsaday. Imsaa aaminsan waa iibsaday ninkii, waa weydeen. Haye.
Waxaa dhacday in maalinkii dambe annaga dhan horta waana la baadhay, waana la kaxeeyaa, marba meel baa nala geliyaa, gaari yar baa nalagu ridaa, meel dhakhtar ahaa nala geeyaa. Adigu gebigayagaba waxbaasaa naloo mariyaa, iskaan baa gebigaygaba nala dhexgeliyaa, dhiigag baa nalaga qaadaa. Adigu markaan 2 wiigoo kale meeshii ku jirnay.
Dhiig baa laydinka qaadayaaba.
Maanta dhan marba dhakhtar baa noo imaanaya, marba meel baa dhiigna laga cabirayaa, marba dhinac baa nalaga durayaa, marba iskaan baa nala saarayaa, marba kaniini baa nala siinaya. 12-ka maanta annagii baa nalaga shaqaynaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markii dambe waxaa dhacday in labadii gabdhoodi kale la kaxeeyo, anigii keligay baa qolkii kusoo hadhay. Qolkii baan keligay waxaan joogay muddo 5 casho ah.
Haye.
Hablihii way igu soo laaban waayeen.
Haye.
5 casho keligay markaan meesha ku jiray oo maxaan ku dhahdaa, inta cunto yar la ii keeno waa layga tagaa, daawadii wixii socotay iyo baaritaankii iyo marba dad noocaa noo imaanaya, marba dhakhaatiir baa noo imaanaysa afka ka xidhan. Hadda aniga keligay baa noqday, ciduna way ii imaan weysay. Cunto yar baa la ii keenaa, iridaasaa nin soo dhigaa, wuu iska laabtaa.
Cabsi cabsi.
5 casho kadib waxaa ii yimaaday ninkii asaga ahaayoo socda.
Haye.
Iriduu soo istaagay, markaas wuxuu igu yiri, "Soo baxnayaa, waxa dhimatay oo xanuunsan oo jiran baanu maxaan ku dhahdaayey soo kaxaysanay baa tahay, soo bax, annagaa qaladka iska lahayne, maxaan ku dhahdaayey, xilligan mustaqbal fiican baa lagu samayn lahaa, wakaa waad xanuunsantay, waad jiran tahay, meeshan kaa keenay baan kugu celinayaa, soo bax," buu igu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Markaas waxaan ku idhi, "Maxaa igu dhacay? Maxaan ku dhahdaayey, sidaan u jirana abti, maxaa igu dhacay?" Marka anu waxaan isleeyahay dee adigu meeshan waxa lagugu reebay baad qabtaa, hablo yaryaraana dee iskuulkii wixii la sheegayay baa la geeyo, meelaha la kala geeyey.
Haye. Maxaa laga helaa ad maleynaysaan? Haye.
Wuxuu igu yiri markaa, "Adigu waad jiran tahay, waa lagu soo daaweynayaa, dhib male, daawadaa kadibna maxaan ku dhahdaayey iskuul iyo waxbaa lagu geynayaa, laakiin hadda waa in aad daawada lagu soo qoro aad qaadataa."
Haye.
Wuu i kaxeeyey, gaari buu i saaray, Cabdiqaadir oo weligay arkin oo waxaan ku idhi dee aanan horay u arkin oo ay tahay, laakiin aanan dee horay u arkin, ilmo yaroo tuulo kusoo kortay baan ahaaye, ayaa meel bartankii markuu i marinayo xilligaa u imaanaya, marka fiidfiid bay ahayd, habeen ay tahay, wuxuu igu yiri, dhegeysu igu yiri, "Waad xanuunsan tahay, qof jiran baa tahay, anigu qof jiranna ma daaweyn karayo, anigu wadan kalaan ka imi, wadankana ma degani, meelaan ku geeyana ma garanaya, gaariga iga soo deg, eeyaalku ha ku cunaan hadday rabaan."
Magaalo aanaad garanayn baa kugu dejinaya marka.
Haa.
Haye.
Meeshiibu wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri, "Iga deg," igu yiri. Gaariga daaqada iga fureen, way iga tuureen, way iska baxeen. Marka markay meeshii ka tageen, Oo anigu cabaaraan taaganahay oo aan wax allaale waxaan sameeyo garanayn. Sidaas intay madax madax iisoo qabteen bay gaadhiga adigu dhulkana aad uma dhicin, laakiin dege intay igu dheheen lugtii ugu dambeysa anoo marinayay horay ii tuureen. Marka cabaar baan turunturooday meel halkaasoo kale ah oo meesha agteedaa baan istaagay. Meeshu ma aha dee laamigii babliga ma aha, laakiin waa meel yar luuqluuq ah. Meeshii baan cabaar istaagay. Qof walba wuu ila hadlayaa, dadka meesha soo maraya, maxaa kugu dhacay buu ileeyahay, laakiin de waxaan ugu jawaaba maba garanayaba.
Marka dhul Soomaaliyeed wey laakiin.
Maya, intaa aan meesha taagnaa Soomaali maan arkin.
Okay, haye.